Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay channelka hadday waqti markii kugu horreeyay ay tahay inaad kusoo xirmi doontaan. Subscribe-ka taabta si markii aan wax idinkugu soo geliyo ama video uu idin soo gaaro, insha Allah bilkariim. Haddana dhageysi wanaagsan. Xadiis aada u fadli badan aan idin wadaa oo rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam oo noo ballan qaaday in qofkii muslina oo tiiraanyeysan oo murugeysan hadduu oo walwal haayo, hadduu xadiiskan akhristo, maaragtay, rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, booskii murugada iyo walwalka Ilaahay baa wuxuu u gelinhayaa farxad iyo maaragtay iyo raynrayn, maasha Allah, iyo wuxuu ku farxo ayaa Ilaahay ugu bedelaya. Laakiin bishardi muslim fiican oo toosan waa inaad tahay, shantiisa waqti tukada, dadka aan xamanin, xaaraanta aan cunin, oo maaragtay afkiisana laga nabad galo, gacantiisa laga nabad galo, waxa dadkana aan maaragtay aan xaqdarro ku cunin. Soo dhawaaw. Haddaba haddaa intaas tahay, bishaarayso. Walwal ma ku hayaa? Daawada walwalka qaado. Xadiiskan waa daawada walwalka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada. Xadiiskan waa xadiis aada u fadli badan. Nabiyullaahi Yuunas markii badda lagu riday oo malayga ou laqay ayuu xadiiskan ku celcelinayay, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Rasuulkeeniina wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii akhriya Ilaahay baa murugada iyo uga daaweyhaya iyo tiiraanyada. Maadaama ballanqaadkaas aan haysano, kusoo dhawaaw, xifdi, baro qofka walbaa. Haddii qofka aada la nooshahay, nin iyo naag waxaa tahaba, oo aad maaragtay murugo iyo tiiraanyo aad kala kulantay, xadiiskan baro, ku celceli, carabka ku haa, Ilaahay baa kuugu gargaarahaya. Aan haddii ilmahaaga aad ka walwalsan tahay, madax adeeg ama maaragtay ay suuqa kaa galeen, amaba aad ka cabsi qabtid, waayo adduunka hadda iska wuxuu iska noqday meel walwal socoto ah, akhriso. Haddii waaridka iyo maaragtay ay dhibaato iyo walaalaha iyo aad ay kugu haayaan, ama mujtamac kale ama dariska ama saaxiibo, wax uun aadaad ka walwalsanta, wax soo socda iyo wax tegay, tiiraanyada iyo walwalka iyo waa wax tegay iyo wax soo socda iyo dhib markaa ku haysta, marka intaba Ilaahay baa kaaga daaweyhaya. Marka akhriso kuna dhaqan. Xadiiskan aada iyo aad buu u fudud yahay. Ballanqaadkii nabigana waad haysataa calayhi salaatu wassalaam. Waxaan rajeynaa inaad rasuulka ku salli doontid. Haddaba xadiiskan bilaabano. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, Ilaahayow adiga mooyaane. Subxaanaka, Ilaahayow xumaan oo dhan waad ka nasahanta, waad ka dheertahay. Innii anugu kuntu waxaan ka mid ahay min aldaalimiin, kuwa naftooda dulmiyey oo daalimiinta ah. Naftanada markastaan dulminaa, xaaraanta nafta waa lagu dulmiyaa, maxaa tiraahday, danuubta waa nafta lagu dulmiyaa, wax kastoo cadaabku galaysa waa nafta lagu dulmiyaa, walwalka iyo walbahaarka xitaa nafta lagu dulminhayaa. Marka waxaa weeye naftanada markastaan dulminaa, waxaan fiicnayn aan ku dulminaa, Ilaahay wuxuu na faray baan daba marnaa, shaydaanka wuxuu noo qurqurxiyey ayaan raacnaa. Marka naftanada waan dulminay. Maadaama ay saas tahay, waa inaan dembiga Ilaahay u qiranno, oon Ilaahay isku xirno, oon Ilaahay maaragta xumaan ka nasahno, oon Ilaahay kaalmo weydiisanaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ma walwal ma ku hayaa? Ma tiiraayeensan tahay? Maaragtay hurdo la-aan, walwal, walbahaar miyuu ku hayaa? Wax soo socda, wax tegay, wax hadda ku haysta ood ka walwalsanta miyaa jira? Ma nin baa ku dhibay? Ma naag baa ku dhibtay? Ma nin baa si xun kuula dhaqmay? Ma gabar baa si xun kuula dhaqantoo ballantii kaaga baxday? Wax allaala waxaa tahaba.
Nuuc walbaa tahaba, male iyo female, rag iyo dumar waxaa tahaba, waxaa weeye rijaal iyo nisaa, kusoo dhawaada xadiiskan baro. Waa ballan. Marka ugu horeyda oo qofku tiiraanyeysan yahay markii la dhaho tasbiixdana daawo u ah xanuunka ku haya, waxa weeye waxaa dhici karta inuu cuslaysto, shaydaanku carabka ka cusleeyo, laakiin kabacdi markaad la qabsatid isbuuc gudaheed ayaad faa'iidada arkaysaa. Antibiotic waa ka xoog badan yahay xadiiskan, waa daawada koobaad oo lala qahayo. Laakiin waa kuu sheega shuruudda ku xiran: shanta salaadood tuko, shanta salaadood tuko oo ilaali. Maxaad tiraad? Bisha Rabadaan soon, xaaraanna ha cunin, dadkana nabadgeli. Intaasba haddaad isku heshid, waxa weeyaan waad maaragtay, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Marka soo dhawaada, xadiiska barta, akhriya, ku dhaqma, asxaabta u gudbiya. Aad buu iisi u yahay. Baabuurka markaad wadid, markaad baska raacaysid, dariiqa haddaad mare, inaad musqul ama suuli aad ku jirtid maahane ha ka tegin. Mar walba afka ku hay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuunas hadduusan tasbiixdan dhihi lahayn, ilaa yowma alqiyaamahu ka dhacayo xuudkii laqay iyo malaygii laqay ayuu caloosheeda ayuu ku jiri lahaa yaa. Laakiin tasbiixdan uu ku celcelinayay, Ilaahay baana ka soo saaray oo layidhi xuudka inta amar la siiyey tuf Nabiyullaahi Yuunas, waatii meesha geedaha waa kii kusoo tufo, Ilaahay oo badbaadiyey. Marka waxa weeyaan walaalayaal, xadiiskan waa gaaban yahay, sunnada rasuulka aan raacno calayhi salaatu wassalaam. Haddana dee walwal waxaaba jiraba virus iyo balaayo laga walwalahayo. Viruskan adduunkii hadda maantan arkahaya Eeraan oo saas meydadki inta loo soo safay, maaragta, inta lagu shubay, maxaad tirahdayay, maaragta, bahalladii lagu aasayay ayaa naxdin, wallahi waad naxaysaa. Marka waxa weeye adduunka meel la gaara Ilaahay baa og. Walaalayaal, aan akhrisano xanuunka laga walwalsan yahay, ha laga akhristo. Duca horena waa aniga idiin soo gelshay, tanna waa walwalka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta, u turturo, isgaarsiiya. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Khayr badan baan idin rajaynayaa, gaarsiiya walaalayaal asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.